Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheenna qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Inta badan, daawadayaal, barnaamijyadeena waxaan idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda iyo caalamka oo dhan. Akhbaaraadka aad, daawadayaal, wararkeena ku daawan doontaan, hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdana, waxaa qayb ka noq dowladda Maraykanka oo sir culus bannaanka keentay, shaacana ka qaaday xog niyad jab ku ah dowladnimada Soomaaliya. Haddaba, daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa qoraalka ay dowladda Maraykanka soo saartay iyo warka ay soo saartay muhiimadiisa iyo waxa uu khotomo. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkeena wararka waxaad ku daawan doontaan maxay tahay sababta ka dambaysa safarada marmarka ka dambaysa aadka u tirada badan ee uu ku safro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safaradiisii iyo wixii ugu muhiimsanaa ee uu madaxweynuhu u baxay ayaan, daawadayaal, sidoo kale barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena wararka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xilligan isxulafaysiga Kim Jong Un iyo sidoo kale hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa aad u sii xoogeystay, iyada oo arrintan Maraykanka ay u arkayso in uu yahay culayskii ugu weynaa ee tobannaan sano isbaahi siyaasadeed oo iyada ka dhan ah loo samaystay. Haddaba, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Kim Jong Un oo wacad ku maray in dowladdiisa ay Ruushka taageero buuxda u samayn doonto, sidoo kalena ay ku garab taagan tahay dagaalka ka dhanka ah Ukraine, xilli Pyongyang booqasho uu ku tegey hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba, daawadayaal, iyadana waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaalkii uu halkaas ku tegey iyo sidoo kale guudinta ka soo baxday Pyongyang iyo wixii ay labada hogaamiye ku wada hadleen oo Maraykanka ku noqday dhawaq weyn oo aad u xanuun badan. Qodobadaas iyo, daawadayaal, wixii soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waxaana sidoo kale qayb ka ah dhulgo ugu yaraan shan iyo waa dabcan dad aad u badan, ilaa iyo 15 qof ah dilay. Sidoo kale malaayiin kale oo Bangaladesh iyo Hindiya ku nool ayaa barakacay kadib markii dhulgariir dabcan halkaasi uu ka dhacay. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaadna wararkeena ku daawan doontaan. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkana aad subscribe inoo dhahdaan, sidoo kalena aad commentiga wixii aragtiyadiina ah aad inoogu reebtaan. Qodob kasta oo aan barnaamijkeena kusoo qaadano ayaadna dhinaca commentiga uga aragti dhiiban kartaan. Aynu ku bilowno qodobadeenna kale. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay meesha ka baxeen dhammaan guulihii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka gaareen kooxda Al-Shabaab markii dagaalka lagu qaaday kadib dib u doorashadii hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in 6dii bil ee lasoo dhaafay ay kooxda Al-Shabaab dhinaca kale ugu rogeen guulihii ay ciidamada militariga Soomaaliya ka gaareen howlgallada ay kula dagaalameen kooxdaasi. Arrintan ayaa ka dhigan in dagaalka cusub ee dowladda ay qorsheynayso inay ku qaaddo kooxda uu dabcan ka dhigan yahay mid cusub oo hadda iyo kow ah. Sidoo kalena waxay wax bakama jiraan ama wax soo dhammaaday ku tilmaamtay dagaalkii in muddo ah socday. Saraakiisha difaaca ee Maraykanku waxa ay sidoo kale sheegeen in tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay hadda dib ugu soo laabatay tiro u dhexaysa 12,000 ilaa iyo 13,000 oo dagaalyahan. Korarkaasi ayay sheegeen in uu dhacay kadib markii ay Al-Shabaab xoojisay iskudayga dhalinyarada ay ku qoranayso iyo sidoo kale dhaqaalaha ka soo gala dabcan ganacsatada, iyaga oo si gaar ah uga faa'iidaystay is-afgaradkii horraantii sanadkan ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Warbixintu waxay sheegaysaa dhalinyaro badan oo dabcan fursaddaas ay uga faa'iidaysteen kooxda Al-Shabaab inay heleen, inkastoo aysan si toosa u sheegin halka ay dabcan deegaan ahaan ugu badan yihiin. Maraykanka ayaa horay uga digay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay is-afgaradkaasi u adeegsan karto inay ku qorato dhalinyaro cusub, waxaana hadda muuqataa in ay sidaasi dhacday, iyada oo hadda ay ka dhaadhicinayaan dhalinyaradaasi inay dhulkooda ka difaacayaan cadowga soo jireenka ah ee Itoobiya. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya ku hayso Al-Shabaab ayaa hadda hakad ku jira muddo sanad ku dhow, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimaha waa dabcan arrimaha siyaasadda iyo arrimo kale oo tii dagaalka ka duwan uu waqti badan geliyey. Xogta qaar ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay wajahayso dhaqaale xumo, ayna awoodi weysay lacag ay ku maalgeliso dagaalka, inkasta oo dabcan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay marmarka ka dambeysa u qildayeyso sidii ay mar kale u bilaabi lahayd dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah.
Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa la isweydiinayaa safarro badan oo uu madaxweynuhu ku tegay waddamo dhowr ah, haba ugu badnaatee waddanka Kenya oo dhowr mar ku laabtay. Haddaba daawadayaal, waxaa la isweydiinayaa maxay yihiin safaradii ugu dambeysay ee madaxweynuhu u baxay muhiimaddeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex shaqo oo isku xigta dabcan isku maray dalalka Norway, Switzerland iyo Turkiga oo dabcan uu hadda joogo. Waxaana jira warar sheegaya in uu dabcan shaqooyin kale oo waxaana jira warar sheegaya in xilligan madaxweynuhu uu safarro kale ku tegi doono dalal Afrikaan ah maalmaha soo socda, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waddamada uu socdaalka ku tegi doono. Madaxweynaha waxa uu dabcan isku qabtaa shaqadii madaxweynaha, tii ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale midii qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ma sahlana in madaxweyne 70 sano jir ku dhow uu meel weliba tabartaas u leeyahay in uu aado, waxaana madaxweynaha isbuucii uu ku baxaa safar dheer oo ilaa dabcan waddamo kala duwan ah. Arrintan dabcan dhinaca mucaaradku waxay ku tilmaameen in safarka madaxweynaha ama safarada isdaba joogga ah ee madaxweynaha ay yihiin kuwo aan loo baahnayn oo dabcan iska soo dibdhaca ama iska soo daba dhaca, inkasta oo dabcan dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu dhoondoloola ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 sano jir, meesha ay siyaasadda ka jirto, danta dadka ay ka jirto garan kara, islamarkaana ogaan kara. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, xilligan waxaa isbahaysi xooggan samaysanaya amaba horey u lahaa haddana sii xoojinaya hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo sidoo kale hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ballan qaaday taageero buuxda iyo sidoo kale midnimo uu dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine u siinayo ama ay siinayso Kuuriyada Waqooyi, sida uu sheegay. Waxaana dabcan uu arrintani u muuqataa in isbahaysi aad u weyn ay samaysanayaan. Moscow iyo Pyongyang ayaa markaan u muuqda in ay diyaar u yihiin dagaal ay la dagaalamayso tobannaan sano oo siyaasad hegemonistic ah iyo sidoo kale imperialist ah, iyada oo xilligan ay rabaan Maraykanka iyo xulafadiisa inay ku wiiqaan awoodooda. Putin ayaa Arbacadii u mahadceliyey Kim taageerada hagar la'aanta ah ee dabcan uu u muujiyey. Hogaamiyaha Ruushka ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tagay Kuuriyada Waqooyi muddo 24 sano ah, iyada oo xiriirka labada dal uu xilligan sii kordhayay tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaanka buuxa ee ay Ukraine ku qaaday. Waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo in Pyongyang ay siiso Ruushka hub si ay ugu beddelato khibradda teknolojiyadda ee Ruushka. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa diiday inay hub kala wareejiyaan, balse waxa ay ballanqaadeen inay xoojin doonaan xiriirka militari ee labada dhinac. Warbixinta ka soo baxday Kuuriyada Koonfureed ee Pyongyang, weriyaha Aljazeera ee lagu magacaabo Reb McBride ayaa waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay rabeen inay weji midaysan u yeeshaan caalamka, inkasta oo ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay xilligan la kulmayaan. Kremlinka ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan waxa ku jira heshiiska cusub ee iskaashiga ah ee ay labada dhinac yeelanayaan, waxaana dabcan aysan faahfaahin buuxda ka bixin heshiiskan iyo waxyaabaha muhiimadda ah, iyada oo la eegayo istiraatiijiyadda iyo sidoo kale sida ay labada dhinac isu garbinayaan. Laakiin waxay sheegtay Isniintii inay dabcan bedeli doonto dukumentiyadii hore ee labageesoodka ahaa ee bayaanada la saxiixay 1961-dii, 2000 iyo 2001-dii. Daawadayaasheena qiimaha badanow, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka ee habeennimo.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad. Waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirse. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh.
Oo run ahaantii naftaydii, eheladayda baan aad iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba, pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid intaa ku kulmi doona, saaxiibada aynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.